أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Darsigu insha Allahu tacala waxaa wuxuu ka bilaabanaya aayadda 127 ee Suurat Lbaqara, 127 Suurat Lbaqara. Waxaynu ka soo hadlaynay noogu dameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo noo tilmaamay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala u amray Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil inay dahiraan oo ay nadiifiyaan beytka Allah subxaanahu wa tacaala, una dahiraan liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud. Waxaa kaloo noo xigay Nabiyullaahi Ibraahim inuu magaalada Maka u baryay Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo beled aamina. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan aamina warzuq ahlahu min althamaraati man aamana minhum billahi walyowmi alaakhir. Marka Allah subxaanahu wa tacaala isagoo welina sii xusuusinaya Nabiyullaahi Ibraahim iyo dhismihii Kacbada, wuxuu Allah subxana wa tacala leeyahay: waid yarfacu, wadkur, dadka waxaad u sheegtaa Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, id waqti yarfacu uu kor qaaday Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, alqawaacida, asaaskii Kacbada, alqawaacida min albeyti, Kacbada asaaskeedii markuu kor qaaday, wa Ismaaciilu, Nebi Ismaaciilna uu kor qaaday. Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil markii ay asaaskii Kacbada kor qaadeen ay dhisayeen, rabbanaa taqabal mina, iyagoo weliba markay dhisaayeen, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, taqabal minaa, ilaahu naga aqbal, innaka adigu anta asamiicu alcaliim, waxaad tahay adigu allihii assamiic, wax walba maqlayay, alcaliim, wax walba la socday. Rabbanaa, ilaahayow, rabbiganow, wajcalnaa, waxaa naga dhigtaa oo naga yeeshaa, muslimayni, laba hoggaansamay, laka, adiga ku hoggaansamay, wa min duriyatinaa, carruurtanadana, ummatan, ummad, muslimatan laka, kuu hoggaansatay. Wa arinaa, qiro kale waxaa leedahay wa arnaa, oo ra'da yani sukuun la saaray ama la reebayo. Wa arinaa, ilaahayowna tus, manaasikana, acmaashanadii, wa tub calaynaa, ilaahayow naga toobad aqbal, innaka adigu, anta adigu waxaa tahay attawaabu, allihii toobad aqbalka badnaa, alraxiimu, allihii naxariista badnaa. Nabiyullaahi Ibraahim markii u horreysay markuu yimi, se axaadiis baan tilmaamayaan aan soo ururinaya insha Allahu tacaala, isaga iyo gabadhii mataqaan marka uu watay ayaa yimi, xaaskiisii. Markay yimaadeen waxaa ugu dhashay Ismaaciil oo wiil yar marka ahaa. Marka Nabiyullaahi Ibraahim Ismaaciil iyo hooyadiis ayuu meeshaasoo cidla dejiyey, wuuna ka dhaqaajiyey. Markuu ka dhaqaajiyey bay kasoo daba orday, meesha meel cidlaa weeye. Marka markay kasoo daba orday ba waxay tiri: ma Ilaahay baa ku amray? Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaah bay amray. Waxay tiri: haddaba Ilaahayna dayici maayo. Meeshuu cidlaa bay joogeen. Marka waxaa la yidhi markii uu magaalada ka fogaaday ayuu soo fiiriyey xaggii Kacbada markaa laga dhisayay xaggeeda ama magaalada xaggeedii, waa meeshuu dejiye weeye wiilkii iyo hooyadiis. Markaasuu ducada hore akhriyey: rabbi ijcal hada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum billahi walyowmi alaakhir. Sidii buu ku tegay. Marka wiilkii Ismaaciil ahaa oo nin weyn noqday oo meesha la soo degay, yacni qisadu ceelka Samsamka markuu soo baxay baa dadku soo raaceen oo yimaadeen, waa la soo degay. Wiilkii oo xaas leh buu soo noqday Nabiyullahi Ibraahim. Ismaaciil oo xaas leh ayuu soo noqday. Markaas uu soo noqonayo Waa marka ay dhisayaan Kacbada ay dhisayaan, marka ay Kacbada dhisayaan. Tiiba Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay: wadkur, dadka waxaad u sheegtaa, id waqti yarfacu Ibraahiimu, Ibraahim uu kor qaaday, alqawaacida. Qawaacid waxaa la yihahdaa waa jamcu qaacida, asaaska meesha laga soo bilaabayo weyaan. Alqawaacida min albeyti, beytkuna waa Kacbada weeyaan. Kacbada asaaskeedii markuu yani kor yeelay, wa Ismaaciilu iyo Ismaaciil labadu marka waxa weeyaan way wada dhisayeen. Rabbanaa taqabal mina, waxay dhahaan: Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, taqabal mina. Marka ay dhisaayeen marka ducaday wadeen, waa ducaysanayeen waana dhisaayeen. Axadu min asalaf magaciis la yihahda Wahayb ibnu Ward, waxaa la yidhi anahu qara'a waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina. Aayaddaa markuu akhriyay, uma yabkii, wuxuu bilaabin ooyo. Markuu ooyay wuxuu yidhi: yaa Khaliil araxmaan, Ilaha Raxmaana khaliilkiisiyow, oo Nabi Ibrahim sheegaya, tarfacu qawaa'ima beyti, tarfacu qawaa'ima beyti araxmaan, waxaad kor qaadaysaa oo dhisaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisii, wa anta mushfiqun anlaa yataqabala minka, waxaadna ka baqaysaa Ilahay inuusan ka aqbalin camalkan. Gurigii Alla baad dhisaysaa oo Alla kuu diray, wa maca dalika waxaad ka baqaysaa Alla inuu ka aqbali waayo. Waad ducaysanaysaa, waxaad leedahay: Ilaahayou naga aqbal. Dadka muminiinta ahi, nabiga calayhi salaatu wasalam aayad Qur'aan Alla lahaa: waladiina yu'tuuna maa aatow quluubuhum wajilatun. Aayaddaasi Caaisha radi Allahu tacala waxay bilowday kuwa yacni qalbigoodu baqaya markay camalka sameynayo. Markaase waxay Caaisha radi Allahu tacala nabiga weydiisay: qoladan maxay yihiin? Ma qolada sinaystay oo dembiyada ku dhacay waxaas? Maya. Nabigu wuxuu yihi: maya, waa kuwa camalkii fiicnaa bay sameynayaan, waxayna ka baqayaan inaan laga aqbalin, qalbigooda baqaya. Marka qofka mu'minka ahi ma oga waxaan sida loo aqbalayo. Adiga waxaa laga rabaa qofka ikhlaas iyo mutaabaca in la yimaado. Ilahay subxaanahu wa tacala baa aqbalka iska leh. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, taqabal minaa, naga aqbal annaga camalkaan samaynayno, innaka adigu anta waxaa tahay assamiicu, allihii wax walba maqlayay, alcaliimu, allihii wax walba la socday ayaa tahay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, iyagu waxay ducadii bay sii wataa marka. Rabbanaa, Rabbigayow, wajcalnaa, waxaa naga dhigtaa, naga yeeshaa, muslimayni, laba muslim naga yeel. Marka muslimayni waxaa lagu macneeyey yacni laba qof oo yacni ikhlaas cibaadada ay sameynayaan la imaanayaan, ikhlaasna ula yimaada. Ilaahay waxaa naga dhigtaa laba qofoo camalka hadda aanu sameynayn uu ikhlaas ka yahay, uu dhab ka yahay. Qof baa laga yaaba camal fiican inuu sameynayo, laakiin ikhlaas ka maqan yahay. Qofkaas waa lagu soo celinaya camalka uu sida yimi weeyaan. Nabiguna xadiis buu wuxuu ku leeyahay maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu le yidhaahdaa: anugu maanta hani baan ka ahay, waa ka maarmay camal kasta oo qof lala wadaajiyey. Qofkii camal ila wadaajiyey qof kale ha ka raadsado isaga. Marka camalka aad samaynaysid waa inuu niyadaada khaalis ka yahay. Muslimayni laka, laba qof oo adiga kuu hoggaansan oo khaalis kaaga dhigaya camalka la imaanayaan. Wa min duriyatina, caruurtanadana xaggoodana waxaad ka yeeshaa ummatan, ummad oo muslimatan laka, adiga kuu ah muslimiin, adiga kuu hoggaansan ama adiga ikhlaas yacni had iyo goor kugu caabuda oo waxay la imaanayaan ikhlaas kula imaanaya. Marka Allah subxaana wa tacaala isagoo sii wada wuxuu yihi: wa arinaa, Ilaahayowna tus, manaasikanaa, acmaashanadii. Waxaa lagu macnayay Imaam Mujaahid manaasig. Horta manaasig waxa la yidhaha acmaasha xajka la yihahdaa, waa manaasig la yihahdaa, ama camalka la sameynayo gaar ahaan acmaasha maaragtay xajka la yihahdaa. Nusuk sidoo kale waxaa lagu macnayaa dabxiga, gowraca Ilahay dartii wax u gowracaysa, ama udxiyadii ha noqoto ama hadigii ha noqoto ama xoolo kale Alla dartii u qalaysa ha noqotee. Marka Mujaahid wuxuu ku macnaynayaa wa arinaa manaasikana, yacni madaabixana, yacni gowraca annaga aan wax gowracayno, Ilaahayowna tus. Watub calaynaa, Ilaahu naga toobad aqbal, inaka adigu anta adigu waxaa tahay attawaaba, midkii toobad aqbal badan. Qofkii Allah subxaanahu wa tacala u toobad keena, Ilahay waa ka aqbalaya. Marba haddaad toobad keento, nabiga xadiisku wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku markuu u toobad keeno aad buu ugu farxaa. Sidii qofkiina haddii uu hal yani meel baadiye ah oo bahgooya isagoo maraya, hasha uu watanaya u saaran yihiin cuntadiisi iyo cabitaankii u saaran yihiin, hashi ay ka fakatay oo hadhowda gaajiyo oon awgeed geed u hoos galay, Goortu nafta ka quustay hashi u timi oo soconayso, sida ugu boodo u farxo, si ka daran ba Alla ugu farxa qofkaas yani Allah subxaanahu wa tacala u toobad keenay. Alraxiimu, Ilaahay naxariista badnaa baa tahay. Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayusakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Waa ducadii buu Nabiyullahi Ibrahim sii wadaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, wabcad fiihim, waxaad ka soo dhex saartaa, Nabiyullaahi Ibraahim ayaa ducadii sii wada, waxaad ka soo dhex saartaa dadka meesha degaaya degi doona, rasuulan, rasuul oo minhum iyaga ka mid ah, yatluu akhrinaya, calayhim dushooda, aayaatika, aayaadkaaga akhrinaya, yani Qur-aanka weeyaan, oo wayucallimuhum baraya, alkitaaba, kitaabka oo Qur-aanka, waalxikmata waxaa lagu macneeyey yani sunna nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo lagu macneeyey alfahmu fi ddiin, fahamka diinta. Yani marka macnuu wuxuu noqonayaa, Ilaahay waxaad usoo saartaa yani rasuul Qur-aan ku dul akrinaya aayaadkanaga, kitaabkana baraya, sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam baraya, ama fahamka diinta baraya. Wayuzakiihim, kaas oo tahiraya, yani waxaa laga wadaa baraya daacada Alla subxaanahu wa tacala inay Alla iska leeyahay, ikhlaas in lala yimaado. Wa yucallimuhum alkitaaba walxikma wayuzakiihim inaka adigu, anta adigu waxaa tahay Ilaahayow, alcasiizu, kii sharafta badnaa baa tahay ama kii awoodda lahaa baa tahay. Alcasiiz aladi laa yucjizuhu shayun, waa axadkaani waxna ayna caajis gelinaynin, wax walba ka adag. Alxakiimu, alxakiimu yani allihii maamulka wanaagsanaa. Xakiim waxaa kaloo la yihahdaa wax walba meeshuu dhigaayo, afcaashiisi, aqwaashiisu, mid walba meesha ku habbooneyd ayuu Allah subxana wa tacala dhigaya. Intaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam soo bixitaankiisa buu Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullahi Ibraahim ku duceeyey. Marka waana laga aqbalay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu soo saaray oo ka mid ah ummaddii maaragtay markaa meesha joogtay, ee diintii baraaya, sunnadii u dejiyey. Saasna markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa dhameeyey, u wada gaarsiiyey, Allah saa ku oofsaday. Waman yargabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsah. Ragiba, ficilka ragiba la yihahdo, hadday can raacdo waa nacaybka, hadday fii raacdona waa jacaylka. Marka halka can baa raacday. Waman yargabu can, waman yargabu yaa nibcaysanaya, can millati Ibraahiima, diinta Nebi Ibraahim, ilaa mooye man safiha nafsah, mid naftiisii ku doqonnimo falay mooye. Waxaa kaloo lagu macneeyey dalama nafsah, mid naftiisii dulmiya mooye. Yaa diinta Nebi Ibraahim nacaya oo naci kara? Ilaa qof naftiisii dulmi ku sameeya mooyaane. Dulmiguna waxa weeyaan, Qur-aanku waa tilmaamay, ina shirka la dulmun cadiim. Qof shirki la yimaado weeyaan, qofka shirkiga la yimaada keliya ayaa maaragtay nabiga calayhi salatu was Ilahi subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay Nabiyullahi Ibraahim, yaa qawmi inii barii'un mima tushrikuun inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard xaniifan wama ana min almushrikiin. Yani wuxuu tilmaamayaa inuu shirkigii reerkiisu la imaanayeen. Sida ogna Nabiyullahi Ibraahim reerkoodu yani asnaam bay caabudi jireen. Waa tii isaga marka dab loo shiday in lagu guba la damcay, bari buu ka noqday. Aabihiis buu u duceeyey oo marka aabihii gaalnimo ku dhintay uu yihi maaragtay Ilahay baan dambi dhaaf ku weydiinaya. Marka dambi dhaafka u weydiiyey, qof gaala dambi dhaaf alle looma weydiin karo. Taa Allah ka jawaabay, wuxuu leeyahay: wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana lahu anahu caduwu lilah tabara'a minhu. Istikfaartii Nabiyullaahi Ibraahim uu aabihi yani u dambi dhaaf weydiinaya Allah subxaanahu wa tacaala wax kale ma ahayne ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah, waa ballanqaad uu u ballanqaadayay, u yaboohaya hadduu islaamo oo diinta raaco Alla inuu dambi dhaaf u weydiinayo. Falama tabayana lahu annahu caduwun lilah, markuu ogaaday oo u caddaatay inuu cadow Alla subxaanahu wa tacaala yahay, tabara'a minhu, bari buu ka noqday, bari buu ka noqday, halkaasuu ka istaagay.
Marka Allah subxaanahu wa tacaala, waman yargabu can millati Ibraahim, milla waxaa la yidhaahdaa yani waa ariiqa iyo manhajka, can dariiqatihi wa manhajihi, dariiqa uu raacay way Nabi Ibraahim iyo manhajkiisu waxa uu ahaa. Ma nacaayo ilaa qof naftiisa dulmi ku sameeye mooye, ilaa man safiha nafsah, ilaa man dalama nafsah, naftiisa qof dulmiye mooyaane. Waxa uu leeyahay Qataada raximah llahu tacaala: nazalat hadihi alaaya fi lyahuud, aayaddan waxay kusoo degtay Yuhuudi. Axdathuu dariiqan laysat min cindi illaah, waxay soo dariyeen, la yimaadeen waddo oo aan tii Alla subxaana wa tacala ahayn. Wa khaalafuu millata Ibraahiima, waxay kaloo khilaafeen diinta Nabiyullahi Ibraahim. Fii ma axdathuuhu, waxa ay la yimaadeen ayaa waxay ku khilaafeen diinta Nebi Ibraahim. Markii dambena waxbay sheegteen Nebi Ibraahim inuu Yuhuud yahay. San ognahay, Yuhuudna waa Isxaaq bay ka timi. Nebi Ibrahim waa ka dambeysay, wiilkiisa awahu ahaa weeyaan, wiilkiisa uu ahaa maxay? Awahu ahaa. Christian sidoo kale waxay yidhaahdeen Nabiyullahi Ibraahimna Christian buu ahaa, Nasaaru ahaa. Laakiin Allah ka jawaabay subxaanahu wa tacaala: ma kana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifan muslima wma kana min almushrikiin, ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wahada annabiy waladiina aamanuu. Ma aha bal yahuudna ma ahayn, Christna ma ahayn, laakiin xaniifan musliman buu ahaa, mid Alla u hoggaansan buu ahaa oo shirki dhammaantiis iga tegay. Ina awla annaasi biibraahima laladiina tabacuuhu wahada annabiy waladiina aamanuu. Nebi Ibraahimna waxaa mudan inay sheegtaan kuwii raacay oo diintiisa raacay iyo nebigan, wahada nabiy, Nabi Maxamed sal alay wasalam, iyo waladiina aamanuu, wallahu waliyu lmu'miniin. Walaqad istafaynaahu, waanu dooranay Nabiyullaahi Ibraahim, fi dunyaa, adduunyada dhexdeedii baan ku doorannay. Wa inahu, Nebi Ibraahim, fi laakhirati, aakhiro dhexdeedana, la min asaalixiina, kuwa wan wanaagsan buu ka mid yahay. Nabiyullaahi Ibraahim waxa uu ka mid yahay kuwa wan wanaagsan. Id qaala lahu rabbuhu aslim, id waqti qaala lahu uu ku yidhi rabbuhu, rabbigiisu ku yidhi, aslim, hoggaansan. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa lagu yidhi, Allah subxaanahu wa tacala ba wuxuu ku yidhi aslim. Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Qaala marka wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim: aslamtu, waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii baan u hoggaansamay. Marka Nabiyullaahi Ibraahim yani qisaskiisu Qur-aanku aad buu uga hadlaa, tawxiidka aabahood buu ahaa, khaliilullahi weeyaan. Beytkaas ee u horreeyey oo la dhiso ninkii dhisa buu ahaa, inkastoo culamada qayb kamid tilmaamaan inay maaragtay ama soo dareeriyaan in maarata malaa'ig ay dhistay. Marka hore Nabiyullaahi Aadam baa loo dhisay, marka wuu burburay oo mataqaana waxaa ka haray qawaaciddii, asaas keliya ka haray. Markaasuu Nabiyullahi Ibraahim Allah subxana wa tacaala yani u diray inuu dhamaystiro, soo dhiso. Ayaddu marka waxay waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida, maruu kor qaaday. Marka waxaa ka muuqata inay hore u jirtay meesha, asaaska hore u jiray, waana masaajidka u horreeyeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ba wuxuu ku leeyahay, Abidara weydiiyey: yaa Rasuula Allahi, ayu masjid wudica awal? Masaajidka u horreeyey la dhigay kee ahaa markii u horreysay? Markaasuu nabigu wuxuu yihi: almasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh oo Kacbada ku taallo. Qultu uma ay? Kabacdi waxaan ku yidhi masaajidya ku xigay? Qaala Bayt Almaqdis, waxaa ku xigay Bayt Almaqdis. Qultu kam baynahumaa? Meeqa u dhexaysay kan marka la dhisay iyo kan marka la dhisay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi 40 sana, 40 sana udhexaysay. Marka masaajidkan kii u horreeyay bu sidaan ognahayna, yani Xajar Aswadka waxaa laga soo qaaday jannada laga keenay. Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay dhagaxaani marka hore wuu caddaa, dhagax cad buu ahaa, jannada laga keena buu ahaa. Waxaa madoobaya dunuubta la galayo, dadka dunuubta galaya ma madoobaya. Hadda qofkii fiiriya madaxa la galaa, dhagax aada madow weeye, dhagax aada madow weeyaan. Id qaala lahu, markuu ku yidhi rabbuhu, rabbigiis ku yidhi, aslim, hoggaansan, isdhiib. Qaala marka uu yihi Nabiyullahi Ibraahim: aslamtu lirabbi alcaalamiin, waxaan isu dhiibay, u hoggaansamay Rabbiga caalamiinta. Caalamkan, caalamna waxa la yaha maa siwa Allah, Allah wixii ka soo haray subxaana wa tacala, dhulkan iyo cirkan iyo waxa ku nool dhammaantood baa caalam yihahda. Marka rabbigii caalamka iska lahaa ayaan u hoggaansamay. Wawasaa biha Ibraahimu baniihi wa Yacquubu. Qiro kale waxay leedahay wa awsaa biha Ibraahimu. Ibraahimna waan soo marnay, Ibrahama, yani qiro kale akrinaysa. Wawasaa biha, wawasaa Waa uu yacni dardaarmay bihaa. Bihaada maxaa laga wadaa? Bihaada waxaa loo celinayaa hoggaansankii, aslamtu lirabbi alcaalamiin, inuu Ilahay subxana u hoggaansamay. Waxaa kaloo la yidhi macnaha waxa weeye laa ilaha ila Allah weeyaan, laa ilaha illa Allah weeyaan. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay wawasaa biha Ibraahiimu, Ibraahim baa arrintaas hoggaansanka ah wuxuu u dardaarmay baniihi, wiilashiisa, wa Yacquubuna waa u dardaarmay. Marka wa Yacquubu, Yacquubna waa u dardaarmay. Marka wawasaa Yacquubu oo kale weeyaan. Qirooyinka qaybbaa waxay leeyihiin wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquuba oo ba'da kordhigaya. Marka ba'da la kordhigo, marka waxay noqonaysaa Nabiyullaahi Ibraahim baa caruurtiisii iyo Yacquubba u dardaarmay. Caruurtiisii oo Yacquubna ku jiro ayuu u dardaarmay. Yaa bunaya, yaa baniya, caruurtaydiyow, yaa baniya, caruurtaydiyow, ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. In Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala ba istafaa lakum, wuxuu idiin doortay addiina, diinta. In Allaha astafaa, Alla subxaanahu wa tacala wuxuu idiin doortay lakum, idinka, addiina, diintu idiin doortay, diintan toosan. Falaa tamuutunna, ha dhimanina oo yaan geeridu idiin imaanin, ilaa mooye wa antum, idinkoo muslimuuna, muslimiina mooyaane, idinkoo hoggaansama mooyaane yaana geeridu idiin imaanin. Intaan geeridu ku imaanin Ilaahay subxaana wa tacala isu dhib. Marka qofku markuu isagu istoosiyo oo waddada ku hagaago, Ilahayna waa toosiya subxana wa tacaala. Laakiin qofka markuu lexlexdo oo mar meel ku dhaco oo diinta mar dhinac ka maro, qofka waa loo soo dhameeya. Falamaa zaaquu azaaqa Allah, markay leexdeen ba Alla leexiyey. Waladiina ihtadow zaadahum hudaa, kuwa hanuunayna maxaa la yidhi? Kuwii hanuunay zaadahum hudaa, Ilahay baan u siiyay subxana wa tacaala. Marka adugu markaa meesha aado bay ku xiranta Ilahi subxaana wa tacaala. Qofkan waxaa loo fududeeyaa hadda meesha u damaynaya baa loo fududeeya. Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay sal alay wasalam, qofku waxaa laga yaabaa inuu soo sameeyo camalka ahli jannada, inuu soo sameeyo camal ahli janna, inuu soo sameeyo. Goortii uga cimrigiisa uga dhimantahay wax yar ayaa waxaa ka hormaraya kitaab hore alla ugu qoray inuu qofka isaga ahi uu mataqaa naar galayo. Markaasuu wuxuu sameynaya acmaashii gaalada, saasuu galaya. Sidoo kale cagsigeeda, qof baa wuxuu soo sameynaya cimrigiisa inta badan oo dhan wuxuu soo sameynaya camalkii gaalada. Marka geerida waxay uga dhiman tahay waa isbedelaya. Kitaab hore loo qoray baa ka hormaraya qofka diin, wuxuu sameynaya waxyaalaha diinta islaamka uu qaadanaya, ku toosaya, jannadu galaya. Nabiga xadiiska markuu ka sheekeeyey, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga waxay ku yidhaahdeen: haddii camalka hore loo gooyey, maanu iska dayno markaan maarata tala saarsanno? Marka nabiga wuxuu yidhi: maya, qof walba waxaa loo fududeeyey meesha uu galayo. Haddaad iska seexato, waxaa kaa muuqanaysa maarata in laguu fududeeyey dhinaci maarata naarta. Marka camalka la imaada. Markaasuu nabigu wuxuu akhriyay: faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Soo maarata, qofka yani wanaag la yimaado oo sadaqadii bixiya oo yani tukada, Alla ka cabsada, waxaan u fududaynaa waddadii. Wa amaa man bakhila wastaqna, taana maxaa la yidhi? Waxaan u fududaynaa naarta u fududaynaa. In Allaha astafaa lakum, in Allaha subxaanahu wa tacaala istafaa lakum, wuxuu idin doortay idinka, carruurtiisa la hadlaya, addiina, diinta. Falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa mooye wa antum, idinkoo muslimuuna, Alla hogaansaa mooye. Amise kuntum, waxaad ahaydeen, shuhadaaa, kuwa goobjooga? Ma goobjoog baad ahaydeen? Id xadara Yacquuba almowtu, id waqti xadara ay u timi Yacquuba, Nebi Yacquub ay u timi, almowtu, geeridu. Marka Israa'iil meesha ka timi Yacquub wey magaca Israa'iil. Isra waa cabdu weeyaan, iilna waa Allah. Marka waxa wey Nabiyullahi Yacquub baa loohan jiray magacaas. Nabiyullahi Yacquub baa Israa'iil magaca loohan jiray. Suuratu Israa'iil, suurada la dhahaa Israa'iil, suurada la jirta, Suuratu Israa'iil Qur'aan ku jirta. Suurada wey suurad magaceeda Israa'iil baa jirta, Qur'aan ku jirta. Qur-aanku yani suuradu waxay leeyihin magacyo kala duwan bay. Suuratu Ghuraf baa suurada la jirta. Suuratu Ghuraf waa suuradda la yihahdo Zumar weeyaan. Suuratu waxaa jira Banu Israa'iil suurada la yihahdo, waa Suuratu Israa wey, Suuratu Israa la yihahdo. Waa magaceeda kale waxaa la yihahdaa Suuratu Banu Israa'iil. Waxaa la Suuratu Israa'iil baa la yihahdaa, Banu maaha, Suuratu Israa'iil baa la yihahdaa. Am kuntum, mise waxaad ahaydeen, shuhadaaa, kuwa markhaantiya, Id xadara, markuu soo xaadiro u yimi, Yacquuba, Nebi Yacquub u yimi, almowtu, geeridu. Geerida waxaa imaanaysa weya, faacilku geerida weeyaan. Xadara oo ficilkaas faacilkeeda almowtu wey, geerida. Markay geeridu u timi Nabiyullahi Yacquub, id waqti qaala uu ku yidhi libaniihi, caruurtiisa ku yidhi: maa tacbuduuna min bacdii? War gadaasheeda maxaad caabudi doontaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacbudu, waxaanu caabudaynaa, ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxida wa naxnu lahu muslimuun. Qaaluu waxay: nacbudu, waxaanu caabudaynaa, ilaahakaan caabudaynaa, ilaahaaga, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaasha ilaahoodana caabudayna, oo Ibraahiima, Nabi Ibraahim, yani aabbayaasha micnaha waa aabbaha iyo awowaha kulli weeyaan. Ibraahiima, Nabi Ibraahim, wa Ismaaciil, Nabi Ismaaciil, wa Isxaaqa, Nabi Isxaaq, ilaahan waaxida. Marka hal ilaah buu ahaa, ilaahaaga iyo ilaaha aabbayaasha oo hal ilaah ahaa baanu caabudaynaa. Wa naxnu anagu lahu, ilaahaas baanu, muslimuun, u hogaansamaynaa. Ikhtibaar buu ku sameeyey, yacni uu imtixaamay. Markii nafta kasii baxaysay wiilasha u yeeray, wuxuu yii: war maxaad caabudaysaan gadaasheeda? Markaase waxay: anagu ilaaha idin abuuray adiga iyo aabbayaasha baanu caabudaynaa, ka caabudi jirteen. Wa naxnu lahu muslimuun, yani anagu ilaahaas baanu muslimuuna, waxaa leeyahay mutiicuuna khaadicuun, kuwa adeecaya baanu ahaanaynaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ereyga muslim ama islaam waxaa la diin kasta, nebi kasta oo soo baxa cidda raacda muslimiin baa la yihahdaa, diintaasna islaam baa la yihahdaa. Qur-aanku waxa uu tilmaamayaa walahu aslama man fi samaawaati, waana hoggaansanna waa tahay. Micnaha waxaa la sheegaa Nabiyullahi Ibrahim waatuu lahaa, yani huwa samaakum muslimiin, Allah subxana wuxuu ku magacaabay muslimiin, yani nabiyullahi waxaan leeyahay Ibrahim. Marka iyagu waxay yidhahdeen: annagu waxaan hoggaansamaynaa ilaahaas baanu hoggaansamaynaa, wa naxnu lahu muslimuun. Iyaga keliya maana, wax walba Allah subxaanahu wa tacaala ayay u hoggaansan yihiin. Hadda aayadda akhrinayay waxay tusaysaa maaragtay wax walba oo dhulkaan iyo cirkaan joogaa Alla u hoggaansan yihiin, ama khasab bay u hoggaansan yihiin ama adeecida adeecaya bay hoggaansanayeen. Walahu aslama man fi samaawaati wal ard, Allah wax u hoggaansan samada iyo dhulka waxa ku jira, tawcan kuwa adeecsan, wa karhan kuwa ay khasab ku tahay. Wa ilayhi yurjacuuna, Allah subxaanahu wa tacala xaggiisa loo noqonayo. Intaa marka laga soo sheekeeyey, marka ambiyadii laga soo sheekeeyey, ma aha marka qofku yihahdo aabahay baa fiicnaan jira, ana waa fiicnaanaya, sida yahuudda isticmaalaan. Aayadda Alle kaga jawaabay: tilka taasi ummatun, ummad weeye, qad khalad tagtay, way gudubtay. Ibraahim iyo Yacquub iyo tage. Lahaa waxay leedahay ummaddaas leedahay maa wixii kasabaday kasbatay, walakum idinkuna waxaad helaysaan oo aad leedihiin maa kasabtum, camalka la timaadeen. Qof walba camalka uu leeyahay unbaa maaragtay uu leeyahay. Laakiin intaan seexdo inaan dhaho aabahay baa nebi ahaan jiray iyo awoyaashii nebi ahaan jiray, intaan seexdo ma dhacayso. Marka Allah subxana wataala wuxuu leeyahay: tilka taasi ummatun weeye, ummadoo qad khalad tagtay, lahaa maa kasabat, waxay kasbaday bay leedahay, walakum idinkuna maa kasabtum, waxaad kasbateen baa leedihiin, walaa tus'aluuna, la weydiin maayo, camaa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen. Qof walba waxaa la weydiinayaa isagu waxa uu samaynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qaban maayo ummadihii kaa horreeyey, aabbayaasha iyo waxay ahaayeen iyo waxay samayn jiraan. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofka uu camalkiisu dib dhigo, camalkiisiibaa dib dhigay oo janno geen waayey, nasabkiisu iyo reer hebel baanu nahay meel ma geynayso. Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu qul bal millata Ibraahiima xaniifan wama kana min almushrikiin. Wa qaaluu wey, wa qaaluu waxay yidhaahdeen: kunuu ahaada, huudan huud yahuud ahaada, oo amase nasaara nasaaro ahaada, tahtaduu waa hanuunaysaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhex jooga baa nasaarada iyo yuhuuddu saa lahaayeen. Yuhuuddu saasay tiri, nasaaraduna way tiri. Ama yuhuud noqda ama nasaare kristan noqda, nasaaradu kristanka weyaan, waa hanuunaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa marka, bal iska badaaye hadalkiine, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa, xaniifan oo shirki iyo ay ka leexatay Xumaan dhammaanteed inaad ahaataan weeye oo raacdaan. Bal macnaha waxa weye natabicu waxaan raacaynaa, bal natabicu waxaan raacaynaa millata Ibraahiima xaniifa. Millata waa kor dhigan tahay, marka waa inaa meesha keenta maxay ficilka iyo faacilka la keena wey. Bal qul waxaad tirahdaa bal natabicu waxaan raacaynaa millata Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintiisaan raacaynaa, xaniifan, diintaas oo shirki oo dhan ka leexatay. Wamaa kaana ma ahayn Nebi Ibraahim min almushrikiina, dadka mushrikiinta ah Nebi Ibraahim ka mid ma ahayn. Xaniifan waxaa kaloo lagu macnayay mustaqiiman, toosan. Waxaa kaloo lagu macnayay yani mukhlasan ama mukhlisan. Nebi Ibraahim uu ahaa mid yani khaalis cibaadada Alla ka dhigay. Waxaa kaloo lagu macnayay, waxaa la yidhi alxaniif waxaa la yihahdaa alladii yastaqbilu lbeyta bisalaatihi. Abu Caaliya ku macneeyey qofka salaadiisa ula jeesta Kacbada, wa yaraa ana xajahu calayhi in istataaca ilayhi sabiila, oo aaminsan in xaj uu waajib ku yahay haddii mataqaana awooddeeda u hayo. Abu Cali raximah llahu tacala. Waxaa kaloo Abu Qilaaba leeyahay alxaniif waxaa la yihahdaa alladii yu'minu birusuli kullihim, qofka rumeeyey ambiyada dhammaantood, min awalihim ilaa aakhirihim, kii u horeeyey Nebi Ibraahim, Nebi Aadam ilaa ka u dambeey Nebi Maxamed, qofka rumaysan baa xaniif la yihahdaa. Waxaa kaloo la yidhi alxanafiyatu, yani Qataada odhanaya alxanafiyatu shahaadatu an laa ilaha illa Allah. Wa qaaluu waxay yidhahdeen kunuu ahaada huudan, yahuud ahaada, aw nasaara, ama kiristan noqda, tahtaduu, waa hanuunaysaan. Qul waxaad tirahdaa Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, bal iska badaa waxaad ku hadlaysaan, waxaan raacaynaa millata Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintiisaan raacaynaa, xaniifan mustaqiiman, toosan. Wamaa kaana min almushrikiina, Nabi Ibraahim ma ahayn mushrik ma ahayn. Quluu aamanna billahi wma unzila ilayna wma unzila ila Ibrahima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaati wma uutiya Muusa waciisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka addoomaha mu'miniinta ah ku toosinaya hadal fiican ay ku hadlaan. Soo Yahuudda ma oran wa qaaluu kunuu huuda aw nasaara. Alla marka wuxuu yihi quuluu waxaad tidhaahdaan aamanaa waan rumaynay, billahi allaan rumaynay, wamaa unzila ilayna, alla wuxuu soo dejiyey annaga nagu soo dejiyey baan rumaynay, wamaa unzila ilaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim alla wuxuu kusoo dejiyey baanu rumaynay, wa Ismaaciila, Nabi Ismaaciil baanu rumaynay wixii lagu soo dejiyey, wa Ismaaciil wa Isxaaqaan rumaynay, wa Yacquubaan rumaynay, waalasbaati baan rumaynay. Ereyga asbaat waxaa la yidhahdaa, Imaam Bukhaari wuxuu yihi alasbaat waa qabaa'ilu min bani Israa'iil, qabiilooyin reer Bani Israa'iil weeyaan. Waxaa kaloo leeyahay alasbaat sida Qataada leeyahay banuu Yacquub 12 rajulan, carruurtii Nebi Yacquub bay ahaayeen, 12 qofna waa ahaayeen, 12 wiil bay ahaayeen. Iyo wamaa wixii uutiya la siiyey Muusa, Nabiyullaahi Muusa, iyo wa Ciisa, Nebi Ciise waxa la siiyey, iyo wamaa wixii uutiya la siiyey annabiyuuna, nebiyaasha la siiyey oo min rabbihim, rabbigood xaggiisa ka yimi. Laa nufariqu, annagu ma kala saarayno, bayna axadin minhum, ambiyadaa mid ka mida ma kala saarayno, oo kanaa fiican iyo kanaa fiican ma oranayno. Wa naxnu lahu muslimuun, wa naxnu anagu lahu alla subxaanahu wa tacala muslimuuna u hoggaansanayna, kuwa u hoggaansamanahay. Ayadda marka waxay tilmaamaysaa in kutubtii hore alla soo dejiyey la rumeeyo, waana qofka mu'minka waxa laga doonaya weeyaan. Kutubtii la soo dejiyey oo dhan waa la rumaynaya. Ama Bibleka hadda yaalla yacni lana rumayn maayo, lana beenin maayo, sababta waxyaalaha saxsanna waa ku jiraan, intiisa badanna waa la taxriifiyey. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum, ahlu kitaabka hana rumaysanina hana beenina, meel dhexe ka istaaga. Waquluu waxaad tirahdaa aamanaa billahi wamaa unzila ilayna, annagu waxaa ku tirahdaan Ilaah baanu rumaynay iyo wixii nagu soo dejiyey. Marka kutubtan waa jireen, yani kitaabka Injiilka loo yaqaano iyo kitaabka Towreedka loo yaqaano, hadda iyagu u kala yaqaanin, waxay u kala yaqaanin Old Testament iyo New Testament, soo maha? Labadaasba waxa weeyaan kutub jiray ahaayeen, laakiin way taxriifiyeen. Hadda akhridana in badan oo waxaa arkaysaa yani kitaabkeena Qur-aanka waafaqsan oo ay ka dambaysay yani in run yahay, micnaha waxyaala run ay ku jiraan. Hadda habeen horaan tilmaamay Nabiyullaahi Aadam oo kale, yani markii la abuuraayey, markuu page dhowrka page u horeysa Bible kaga hadlaayo sidii loo abuuray, sidii mataqaanaa looga soo saaray jannada iyo wax la mid ah, inta badan waxay ku bedeleen, lakin inta badan wuxuu egyahay sida Nabiga Ilahi subxana wa taala Qur-aanka uga hadlayo kale. Waxaa kaloo la tilmaamay Ambiyada inaan la kala saarin. Nin baa saxaabi ah baa nin yahuudiya nabiga usoo dacwooday. Wuxuu ka soo dacwooday nin saxaabada kamid ah baa dharbaaxay. Wuxuu ku dharbaaxay ninka yahuudiga, wuxuu ku dhaartay, wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhaartay Ilaahay Nabi Muuse kitaab kusoo dejiyey." Ninka muslimka intuu xanaaqo dharbaaxa kaga soo qaaday, wuxuu yidhi: "Nabi Maxamed kula jooga baa leedahay Ilaahay kusoo dejiyey Nebi Muuse kitaabka." Waxaa la isla tegay bahalkii mataqaanaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu marka wuxuu yidhi: "Haiga fadlinina, haiga fadlinina ambiyada kale." Xadiis kale wuxuu leeyahay: "Oranina anaan inaan ka fiicnahay Yusuf, Yunus ibni Mata, yani nabigii ahaa Yunus ibni Mata adaa ka fiican marna yaan la oran." Quuluu, waxaad tidhahdaan: "Aamanaa billaahi," Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan rumaynay. "Wamaa unzila ilaynaa," wixiina kusoo dejiyey baan rumaynay. Wamaa wixii, waa kitaabtii weeyaane, "unzila," lagu soo dejiyey, "ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaat. Wamaa uutiya," wixii lagu soo dejiyey, "Muusa," nabiyullaahi Muusa, wa Ciisa. Marka asbaat sidaynu sheegnay waxa weeye caruurtii nabiyullahi Yacquub. Wamaa uutiya annabiyuuna min rabbihim, wixii la siiyey nebiyadii oo Alla subxaanahu wa tacala rabbigooduu siiyey. Laa nufariqu bayna axadi minhum, anagu ma oranayna Ciisa saasa. Iyo haddii maanta Nebi Maxamed uu arkaysa marka yani la sawiraayay, gaalada ku farxsanaayeen. Yani innaga haddii nin yidhaha kartuun Nabi Ciise baan samaynayna ama kartuun Nabi Muuse baan samaynayna, waxa weye sidaan uga xanaaqnay ama uga xumaanay Nabiyullahi Maxamed sal alay wasalam ayaan uga xumaanayna, sababtoo ambiyada dhammaantood inaan rumayn annaga waajib bay nagu tahay. Laa nufariqu bayna axadin minhum, kala saari mayno mid iyaga ka mid ah. Wa naxnu anagu lahu, Alla subxaanahu wa tacala, muslimuuna, u hoggaansanayna. Fain aamanuu bimithli ma aamantum bihi faqad ihtadow, wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq, fasayakfiikahum allahu wahuwa asamiicu alcaliim. Fain aamanuu, marka la yidhi saas dhaha, yani ahlu kitaabka saas u dhaha marka lagu yidhi, ayaa waxaa la yidhi: fain aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli maa aamantum bihi, waxaad rumaysoon oo kale hadday rumeeyaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Ama Krista ha noqdo ama Yuhuud ha noqdee, waxaad rumayseen oo kale hadday rumeeyaan, faqad ihtadow, ay faqad asaabuu alxaqa wa arshaduu ilayhi, xaqii bay haleeleen, wa asiibeen, waana ku tooseen. Wain tawallow, marka hadday jeestaan, can ilxaqi ila albaatili, hadday xaqi intay ka jeestaan ay baatilkooda ku socdaan, fa inamaa hum iyagu fii shiqaaqin bay ku sugan yihiin, dhinactan bay ku sugan yihiin. Shiqaaqa waxaa la yidhahdaa yani challenge oo kale, waxaanu inagu naqaana taxadiga weyaan. Dhinactan bay ku sugan yihiinoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam la dhinactamaya. Fasayakfiikahum allahu, waagii farbarashada carruurta waxa la ohan jiray ereygan fasayakfiikahum allahu baa lagu tartami jiray sida loo qoray iyo xarafka ugu dheer baa la yihahdaa Qur-aanka, soo maha? Ya saas oran jira, saas oran jira, xarafka ugu dheer weeyaan. Yakfiika weeye ereygu sidiisa, yakfiika ficilku kafaa buu ka yimi, yakfiika. Marka fa'daas bilowga iska ah iyo siinkaasoo kutusaya yani wax soo socda baa lagu sii daray. Fasayakfiikahum allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kaa korinaya. Fasayansuruka allahu weya calayhim, Ilahay subxaanahu wa tacala baa kaa gargaaraya, kaa kaafinaya. Wa huwa Alla subxaanahu wa tacaala assamiicu, allihii maqalka badnaa wax loo maqlayo weeye, alcaliimu, allihii ogaanta badnaa weeyaan. Waxaa la yihahdaa markii la dilaayey nabiyullaahi, markii la dilaayay baan leeyahay, Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacala canhu wuxuu akrinaya Qur-aanka. Marka waxaa la ereygaasu maraya marka fasayakfikahum allahu wahuwa asamiicu alcaliim. Marka waxaan arkay buu yidhi dhibic iyo kasoo dhacday oo aayadda ku dhacday. Waa ognahay nabiy yani Cuthmaan ibn Cafaan marka la dilaayay, qolyahan khawaarijta la oran jiray ba isku hareereeyey in la dilo. Marka wuu soomanaa maalintaas, amiir almuminiin buu ahaa. Waa ninkii nabiga calayhi salatu wasalaam yiri: "Kayfa laa astaxyi man tastaxyi bihi almalaa'ika," oo kama qaal, see baan uga xishoon waayey qof ay malaa'igtu ka xishooto? Nabiyullaahi Maxamed sal alay wasalam baa leh, yani Cuthmaan ibn Cafaan malaa'igta ka xishoon jirtay. Nabiga calayhi salatu wasalaam maalin guriga jiifa, yani qolkiisa jiifa, waxaa soo galay Abubakar oo nabigu gabar ka qabay. Marka nabiga lugta u feynay laab, yani marada lugta uga qaadnayd. Marka Abubakar baa soo galay, nabigu sidiis buu iska ahaa, maradii iskuma oodin. Cumar baa soo galay, weliba nabigu gabar ka qabay, nabigu sidiisu iska ah. Markaasa waxaa soo galay Cuthmaan ibn Cafaan, nabigu waa kacay, maradii buu hagaagsaday. Marka Nabiga marka la weydiinay wuxuu yidhi: "See baan uga xishoon waayey nin ay malaa'igtu ka xishooto, Ilahi subxana wa taala malaa'igtiisa?" Danuureyna waa ti la ohan jiray, yani laba gabdhood oo nebigu dhalay buu qabay. Mid baa guursaday, way ka dhimatay, mid kale baa la siiyey. Marka saxaabiga noocaasoo maalintaas sooma amiir almuminiin ahaa, square baa laga qabtay. Rag baa u yimi, waxay ku difaacayna, faraha ka qaada buy. Marka Qur-aanku akrinaya, markay u yimaadeen, ku dhufta seefta, halkaasuu maraya: "Fasayakfiikahum Allahu", Ilahay baa kaa kaafinaya. Marka wuxuu leeyahay saxaabiga xadiiska warnaya, wuxuu leeyahay basur, yani Naafic baa oranaya, yani indhahaygu waxay arkeen bidami cala hadi alaaya, dhig isaga intuu kasoo dhacay aayaddan dul saaran ba arkay. Fasayakfiikahum Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kaa kaafinaya, kaa gargaaraya. Wahuwa Alla subxaanahu wa tacala asamiicu, allihii maqalka badnaa weeye.